Waxaan soo gaarnay xalqadeena 14aad ee ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkan sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, fadliga uu leeyahay in cilmiga la faafiyo ama diinka in la faafiyo. Sheekhana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha." Qofka ibnu aadamka markuu dhinto, camalkiisa dhan wuu go-ayaa ilaa saddex qof mooye. Saddexdaas qof waxaa ka mid ah oo nabigu uu sheegay aw cilmu yuntafacu bihi, ama qof cilmi ka tagay oo cilmigaas laga faa'iideysanayo. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa dhanka cilmiga iyo faafintiisa? Maxaan faa'iidaa ka qaadanaynaa?
Walaalayaal, xadiidkan waxyaabaha laga qaadan, bini aadamku hadduu dhinto, siduu xadiidkuba sheegayo, adiga camalkaagi waa joogsaday. Salaadanboo kuu socon iyo soon kuu socon iyo fulaan soconaya meesha ma yaalo, waa isku soo dhammaadeen. Laakiin waxaa jira waxyaabo soconaya oon kaa dhammaanaynin. Waa haddaad adduunka intaad joogta aad samayso ama laguu sameeyo, taasna waa in lagu daro. Dadka dhintay hadda haddii ceel loo qodo ee masaajid loo dhiso, waa sadaqada jaariga. Aduu markaad nooleed haddaad samayso ajirka noocaasoo kale, sadaqada jaariga taasaa la yidhaha. Cilmun yuntafacu bihi waa waxyaabaha kuu socon doona. Waa cilmi aad adigu baratay, waa kutub aad aqriday, waa kutub aad qortay. Hadda culimadan wax aqriin aad aragteen, Sharif Cabdinuur raximahullah, axaadiistiiyo kutubtiisa oo dhan baa maanta la dhegeystaa. Sheekh Cumar Faaruuq tafsiirkiisibaa maalin walba la dhegeystaa. Culimadaasaad aragteenoo sidaa loo aqriy oon maanta inala joogin oo iyagii naga hooseeya, cilmigoodiibaa inala nool. Intaa la baranayo ee la dhegaysanayo, ajirka miisaan xasanaadkoodiiba ugu socdaa, iyagaa iskaleh, halkaasuu ugu socon. Marka taas waa qayb kamid. Waxaa lamid a inaa kitaab la qoro oo kitaab la qoro, inta kitaabkaas uu jiro, kutubta inoo taallo oo dhan dad baa qor: Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, fulaan, Ibnu Kathiir. Kutubta ina hor taalla waa kutubtii culimo dhimatay. Maanta dhan waa adiga sheegay, Imaamu Shaafici baa saa yidhi, Imaamu fulaan baa yidhi, Sheekh Alalbani baa yidhi. Xadiid la sheego oon Bukhaari iyo Muslim aan warinin, wixii ka soo hadhay waxay u baahan tahay inaad tiraahdo, aad sheegto maanta Albani la yidhahdo baa xadiidka saxiixiyey. Waa qof maqan, waa qof dhintay, laakiin cilmigiisii ayaa u soconaya. Allahuma ijcalna minhu.
Aamiin.
Baarak Allah fiik.